Subxaan Allah, waxaan la yaabanahay jinka ka soo cararay gabadha qaawane atirashada ah ama maalqabeenada ah ama kuwa fanaaniinta ah. Jinka intuu ka soo cararay adigaaga maskiinta guriga iska dhex fadhiya ku soo galay baan la yaabanahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabi alacizaa, muuqaalka kan yani waxaan idinkula wadaagayaa laba nin oo culimo sheeganayso oo baraha bulshada labadan beri aad iyo aad loo hadalhayo oo madaxa iskula jirto. Yaan waxaan rabnaa adigan i daawanayo iyo anigaba inaan muuqaalkan ku kala dhexaadin labadooda. Ninka kan waa wada garanaysaan ila tahay, aaladda TikToka yuu caan ka yahay. Mukhtaar baa la dhahaa, daaci TikToka la dhahaa. Meeshaasuu aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista sida jeebkiisa iyo sida uu rabo u fasirtaa. Waxa sii dheer, wuxuu shabahaa, uu iska dhigdhigaa, uu taqliidiyaa Sheekh Xuseen Cali. Dee qofka bini aadanka hal mar waa shabihi kartaa, waa taqliidin kartaa, codkiisa waa keen, waa dhihi kartaa, laakiin inaad dhaqani caado ka dhigato waa ka ninkan waa garanaysaan, ninkan kalena waa garanaysaan ila tahay. Rushee weyne ma aha, rushee dhadhaxaadna ma aha, waa rushee yariisow. Asagana goboladan Soomaaliya, inkastoo saldhigiisu yahay Muqdisho, yo asagana ruqiya sharciya iyo wax jeebkiisa asagana uu wato yo ma garanaysaa dadka ku cilaajiya. Labadan nin marka dagaalka ka dhexeeyo iyo se isku haystaan aan dhegaysano. Ninkan yaa ninkan soo weeraray, markaa ninkaana cabanayo. Bal muuqaalkooda aan wada dhegaysano. Marka kadib adiga iyo aniga yaa waxaan ka dhihi lahayn: makanaa qaldan, maye makanaa qaldan, makanaa sax, makanaa sax, ma wada qaldan, ma wada saxanyiin. Marka kadib horta mar koowaad aan wada dhegaysano.
Laakiin bal aan ka dhegaysano Daaci Mukhtaar, aan ka dhegaysano shuruudda oo ruqyada oo isaga u sheegaya, bal dhegeysta.
Gabdho, waa la idiin fakeray xataa si idinka lacag laydinka qaado.
Waa TikTok wey, TikTok.
Shaati baa laydiin soo xidhay diimeed oo waxaa la yidhi waa idin rushaynaynaa, waana idin dawaynaynaa, waa laydin sixray, waa laydin ilaystay, jin baa ku galay, wax kalaa kaa dhexadlay, heblaayaa galgalatay. Marka lacagta soo dir baa lagu yidhi, lacagta soo dir adigu. Subxaan Allah, waxaan la yaabanahay jinka ka soo cararay gabadha qaawane atirashada ah ama maalqabeenada ah ama kuwa fanaaniinta ah. Jinka intuu ka soo cararay adigaaga maskiinta guriga iska dhex fadhiya ku soo galay baan la yaabanahay. Gabdho, waa la idiin fakeray xataa si idinka lacag la idinka qaado. Shaati baa laydiin soo xidhay diimeed oo waxaa la yidhi waa idin rushaynaynaa, waana idin dawaynaynaa, waa la idin sixray, waa laydin ilaystay, jin baa ku galay, wax kalaa kaa dhexadlay, heblaayaa galgalatay. Marka lacagta soo dir baa lagu yidhi, lacagta soo dir adigu. Subxaan Allah, waxaan la yaabanahay jinka ka soo cararay gabadha qaawane atirashada ah ama maalqabeenada ah ama kuwa fanaaniinta ah. Jinka intuu ka soo cararay adigaaga maskiinta guriga iska dhex fadhiya ku soo galay baan la yaabanahay. Waxaan la yaabanahay jinka aanu arki weynay masraxyada dumarku iyagoo nikinayaan inay kooma ku geli waayaan oy dhihi waayaan waanu annagaa gallo, jidhka quruxda badan ay muujisay darteed baanu u gallay. Hase ahaatee laga yaaba gabadh hadda miyiga laga keenay in la yidhaahdo waanu aragno, waanu ilaysano, waa ka dhex hadalnay. Alla maxaa la idiin fakaray! Alla maxaa booyad biyaa la idinku dhameeyey! Maxaa sameecado dhagaha la idinku dilaaciyey! Lacagtiina maxaa guryo iyo gawaadhi laga tabcay! Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Xoolihiinu intay xeradiina ku jiraan ilaashada. Dumara, waa laydiin fakaray. Mase aragteen cilaajyada meelaha la yidhaahdo ee la isku rushaynayo, sida gaadhiga leebaajada qofka loo rushaynayo, meel allaaliya meelay sal iyo raad toona leedahay aan la arag, ruqyo sharciya aan ahayn? Ma aragteen? Ilaah bayd ku dheh raggoo dhooban maxaa dumarku u galgalanayaan?
Cajiib, cajiib, cajabna min alcajaab, cajaa'ibta jiro yay ka mid yihiin. Axbaab alcizaa, waxaan leenahay labadaa ninba labadoodaba way qaldan yihiin. Labadoodaba xaar bay dhex fadhiyaan, xaaray gacmaha la galeen, labadoodaba haadaan bay ka dhaceen, salaaddii waa ka burtay. Bimacnaa haddaan kuu tusaaleeyo, waxaa la yidhi hadda ka hor laba nin yaa isku ag tukanay masaajidka. Wuu weynaa, laakiin labada nin waa isku dhawaayeen, waa isku ag tukanayeen.
Nin baa daqsi xoogaa dhagahiya sanka yuu yiri. Markaasuu xoogaa salaadii uu ku jiray haddaya. Markaasuu wuxuu yidhi, "No, daqsigan dhib badnaa, maxaa waxan salaadaa ku jirnaa, muxuu noo wareerinaa, maxaa?" uu yidhi. Nin kale asaga agtiisa ahaa yaa asagana intuu dhegta afka usoo saaro usoo dhawo, wuxuu yidhi, "Waryahe, war inuu Ilaah ka cabso, salaada ku jirta, wax waa tahay, salaad laguma hadlay, laguma sheekayste." Yaa marka labadaa nin bis khalaas, haddaa tusaalahaas marba kuu sheegay, labadaa nin saasay ka dhigan yihiin, salaadda waa ka burtay labadoodaba. Bimacnaa waxaa ka wadaa, haddaan ku bilaabo Rushe Yariso, horta waa run oo salaaddii waa ku jiraan oo wax wanaag dad waday u eg yihiin, laakiin xaarka gacmaha ee la galeen iyo haadaanka ka dhaceen iyo salaada ka burtaa sheega waxa weeye, ninka kan intaa culummada way ka hadleen, mu'tamaray ka qabteen, nadwooynay ka qabteen, si gaara loo sheegay, war waxa wada cilaaj ma ah, war waxa wada waa sax, wixii waa ma garanaysaa, waa u egyihiin wax diin oo waxay dadku ugu soo raaceen, laakiin wax badan baa kaa qaldan. Dumarkiyaa ku dhedhegan tahay, dadkiyaa ma garanaysaa sida labaajo gawaaro lagu dhaqaad rusheynaysaa. War waxaan ma aha. War intaa dadka meesha soo istaajiso yaa shayaadiinta ka hadlaysaa, rumaynaysaa, yaa waxaa leedahay dadka intaa hor istaagta waxaa leedahay, "Ha, waa kaasa, bal suu u gala fiiri, ha wuu rumaysana." Qofka xanuunsan wuxuu sheegaa wuu rumaysanaya. Xataa culummada anigan kula hadlay waaweyn iyo su'aaliyin fara badan ka weydiiyey, culummada in badan bay ka hadleen, dhag jala uma siin. Kan haadaan buuba ka dhacsan, waa la ogyahay. Kow kanaan soo haray, ninka kan wuxuu islahaa, bal ninka kan yaro toosiya wax u sheeg buu islahaa. Meeshan TikTok iska walwalaaqdaa, wuxuu raba sheegaa, walaalayaal yuu iskaga haya. Ana horta waxaan dhihi lahaa dadkan duubabka horta ha laga dhigo. War waxaan duubabka laga away culimmada ducaadda oo tabliiqa, ha ceebeynina, sharafta ha ka dilina, shaarin leena xeeranina, duubabka iska dhiga. Maxaad u ceebeysanaysaan culummada oo sharafta leh oo qiimaha leh oo gaayaha leh oo dadka qalbigooda ku jiro? Maxaad u ceebeysanaysaan? Culimo weyn bay leeyihiin, dad sharaf badan bay leeyihiin, maxaa u ceebeysanaysaan? Ninka kan, bal ninka kan waaba qaldan, waa saxe, meeshuu ka qaldan yahay bis muu toosiyo, ma uusan sameynine, haadaan kale wuu ka dhacayba. Sida kan muxuu sameeyey? Wuxuu ku leeyahay gabdhaha horta inta badan xanuunada iyo shayaadiinta marka la sheegayo, maxaa dumarka bis loo soo qaataa? Ani taasaan garan waayo. Dumarka bis maxaa loo soo qaataa? Ragga intaas ayagana ma garanaysa, ee qaarkood sixir la xanuunsan, il la xanuunsan, xiiqdii xaasi la xanuunsan, oo shayaadiintii haya oo insiga jinniga ka dhex hadlaya, ma la sheegaya? Inta dumara la sheegaya. Hadda afar xaasla hadda kor wuxuu yidhi dumarkan sida koronkoradii meelaha dhoodhooban, bimacnaa dumarka bisaa la arkaa oo qalbi fiican mooyaane, ayagoo bele qabin xataa meesha tagaa, bal caafimaad iyo qur-aanka Ilaahay isleyn mooyaane, qaarkood bele ma qabaan, wax ma qabaan. Kuyiinaho ma xanuunsanee, waxa weeyaan niman bay u baahan yihiin. Afar xaasle. Ninkan wuxuu ku leeyahay, walaalayaal, see dumarka muslimiinta ah Ilaah yaqaano see u xanuunsan karaan, see u jinka u gali karaa, see u shayaadiinta inuu u galaynin, dumarka lacagta leh, fanaaniinta ah, isqa qaawiyo oo heheeso oo gaalada ah, suu oga soo leexday, waxaas xaq camal miya, see kuwaan u galay? Waa jahli meesha ugu dambaysa wey, jahl murakaba weliba meesha ugu dambaysa, waa doqonnimo, waa cilmi darro. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Warkaalay, wax niyow caqli leh ma tiid, xataa hadda cilmi uu ku celin waaye. Shaydaanka sidiisaba yuu ku dadaalaa. Shaydaanka Ilaahay inta qur-aanka nooga digayo muxuu doonayaa? Shaydaan soo Ilahay hortiis kuma soo dhaaran, muusan dhihin Ilaah waxaan ku dhaaranayaa la uqwiyannahum ajmaciin, waxa ballan ugu ah inaad dhammaan diinta ka leexi. Shaydaan wuxuu doonaa ummadda uu naar geeyo. Qof gaal oo qaawan ooba lacag ula had leedahay oo qaawan oo heesa oo fanaan bale aad sheegaysa oo gaalaa tiriya oo gaala ah, aniga kuma jeedi dadkan Soomaaliyeed, gaalaa tiri suu oga sole gaalkaa wuu shaydaanka meeluu ku ogaadayba, meeluu ku ogaadayba. Shaydaanka sidiisa wuxuu ku dadaalaa qof kastoo muslim sheegto, weliba sidii loo ka iimaan saray, weliba sidii loo kala mustawa sarreeyo yuu qofka ugu dadaalaa. Horta taa ogaaw. Midda kale, xanuunka saddex qaab way noqon kartaa, waa inaad barato, jaahilaa tahay. Saddexda qaab way noqon kartaa. Kow, in Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu yara qabanaya calool xanuun, sonkor, dhiikar, Ilaah wuxuu kuu yara majoojinayo Ilaahay subxaana wa tacaala, ama xanuunadan kuu rido, ama lagaa dhex qaylina, ama dhedhecaysa, ama suuxaysa, ama meelaha ku dhicaysid. Muxuu Ilaahay doonayaa? Ilahay wuxuu doonayaa inaad usoo noqoto, bal inaad garato buu Ilahay doonaya. Ilahay wuxuu leeyahay walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar, limaada? Lacallahum yarjicuun. Inta cadaabka weyn la gaar, mid adduunya waxa lagu dhadhansiinaya bal inaad soo noqotid. Waxa tuuladan loo dhadhansiinayo, waxa dadkan loo dhadhansiinayo, sabab.
Bal inay soo noqdaan, lacallahum yarjicuun, lacallahum yatafakkaruun, lacallahum yu'minuun, bal iimaan laga helo, bal inay fakiraan, lacallahum yatadakkaruun. Waxaasoo dhan yuu Ilaahay ka doonaya. Laba, Ilahi wuxuu ka doonaya inuu dembigaada ku daahiriyaba, kugu nadiifiyo adduunka, inuu adduun kugu nadiifiyo. Adiga waxaaba ka hadlaysaaba, yacni suurad waxa u dhigaysaa hadalkaada Ilaahay camal inuu qaldan yahay, camal suu dadkaas ooga soo lexday, Ilahay xanuunka kuwan ugu riday. Nacuudu billah. Maya, hadalkaada wuxuu u dhigmayaa in Ilaahay dadku xanuun ku rido oo muslimiinta inuu neceb yahay, gaaladii jecel yahay. Suurado fara badan hadalkaada u dhacayaan. Wax aad garanaysa male, jaahil baad. Waxaad garanaysa male, jaahil baad. War Nebiga soo nooma sheegin qofka xanuunsan markii la booqdo maxaa la yidhahdaa? Duhuur, laa ba'sa insha Allah, waa daahir, dunuubtaadu Ilahay adduunka kugu nadiifina. Maxaaba ka fiicanba? Xanuun horta Ilaahay lagama baryo. Nebigu wuxuu yiri: laa yatamina axadukum almowt. Axadkiin geeri iyo xanuun iyo wax daran Ilaahay lagama baryo horta. Laakiin haddii marba Ilaahay uu kugu rido, waa inaad sabarta. Ambiyadu Allah subxana wataala ku imtixaamay, soo ma garan? Dembigaadu Ilaah ku nadiifina. Nebigu wuxuu leeyahay: maa yusiibu lmuslim min nasabin walaa wasabin walaa ham walaa gam xataa shawkatan yashwa. Qodax Allah ka dhigo kuma muddo, wax ku asiiba ma jiraan ilaa hadday dhacdo kafar la canhu khataya. Dunuubtaadu Allah subxana watacaala kaaga nadiifinaya, kaaga tirtiraya. Waa duhuur wey. Midda kaloo saddexaad, waxay calaamad u tahay Ilahay inuu ku jecel yahaba. Haddii marba Ilaahay soo noqo uu kugu haayo, haddii marba Ilaahay dunuubtaada ku nadiifinaya, jacayl ka fiican ma jiro. Nebigu wuxuu yidhi: idaa axaba Allahu qowman ibtalaahum. Dul hadduu Ilahay jeclaado wuu imtixaama. Gabar oo markaas dhiciisa nebigu u timaada sal ly slam, markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi: ma kuu ballan qaada janno? Jannaday dooratay. Oo xanuunka ma ku sabraysaa? Haa, waa ku sabraya, waa dhaca. Keliya waxay ka codsatay mar alla marka waddooyinka ku dhaco xanuunka, ma garanaysaa, ugu dhaco xanuunka qalif dhulka aan ku dhaco, nebi Allah xoogaa waxa marada iga feedmaysa, cuuradeeda la arkaa. Intaas buu nebiga ugu duco. Waxaa la yidhi gabadhaas waddooyinka ku dhidhici jirtay, waxaa la yidhi dabeel kastoo timaado cawradeeda ma feedi jirin. Nebiga ugu duceeyey, laakiin xanuunka waa ku sabartay. Limaada? Daartan daar lagu baashaala maa, daartan daar lagu nagaana maa, daartan daar lagu mustaweyn karo kanuu, ma garanaysaa, Ilaah ku jeclaada, kanuu Ilaah ku nacay camal ma ah. Daartan qofku Ilaah jecel yahay wuu imtixaamaa. Shaydaan baana xanuunsan. Sheekh eber baata, waxaad garanaysidna male. War duubabkaa iska dhiga, culummada ha aybenina, waxaad garanaysaan male, soo mana garan? Marka labadooduba haadaan bay ka dhaceen, way qaldan yihiin. Waxaana ku gebagabaynaa saddex talo. Talada koobaad waxa weeyaan, labada nin usii sheergareeya: war wax barta, war bal axaadiista wax ka barta, bal fiqiga luqadaha wax ka barta, oo waxbarasho gala, oo jahligan ka baxa. Aan ka ensoomaho jaahilnimadiina. Qof walba oo fowqa kulli dii cilmin caliim, nin walba mustawuu leeyahay, mustawaha ha dhaafin, xarigaada ha dhaafin. Qof walba xarigaada iyo meesha xuduudaada ah ha gooyin. Waxaada garanayna faraha la gelin, hana ku dambaabin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm. Ilah wuxuu waxaad cilmi u leyn ha uquumin, ha uquumin. Ya Ilahi subxaana watacaala ku damdaamina: litaftaruu cala Allahi alkadib ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib laa yuflixuun. Ma liibaana qofka Ilaah ku magaranaysa been abuurto. Iska daya jaahilnimadan ka baxa, mase mustawaha jaahilnimadiina ku ekaada. Khaasatan waxaa la hadlaa ninka Rusheele leeh. Maxaa ninkan hadda ugu soo jawaabaysaa? Intaasoo nadweyne culamada kaa qabteen, intaasoo mu'tamara lagaa qabtay, intaasaa lagula hadlay oo lagu leeyahay war waa qaldanta, war wasaan wax ka daa, lacagtaa kuu macaanaata, waa sii wadataa. Haye, culummada sida saxda ah anigan kula hadla xataa iisoo jawaab, ma jawaabi kartid, awood uma lid, cilmigeeda ma lid. Hal ninoo si sax u qaldana aragtay oo la rabay meesha qaladkaada unuu taabto, asagana haadaan kale ka dhacay iyaad aragtay. Culummada intaa kula hadlayso maxaad dheg jalaqa ugu siin laada? Oo ummaddan ma garanaysa sida labaajada aad ugu rusheynaysid oo tahliil maxaa la yidhahdaa sideedaba iyo ruqiya sharciya maba garanaysidba, soo mayna garan? Ninkan aaladan TikTok oo iska fadarada ilaah xaalkeeda ogyahay yuu Xuseen Cali iska shashabahaya. Marka jahligan ka baxa. Lambar laba, waxaan dhihi lahaa culummada tabliiqa ducaada ha ceebeenina, dharka dhiga, shaarar caadi sideen oo kale waa ka iska soo xirta, khamiisada xataa marka qaar xirta, laakiin ha isku ekeysin culummada see u wacdiyaan oo kale oo tabliiqa iyo magarar dhararkooda iyo duubabkooda iyo la socodkooda waa la ordaysaan. Haddana culummadii wixii dhibayay iyo wax sharaf darro usoo jiiday, culummada waxaa la rabaa ka tirsanaa sax, laakiin wax qiimo badan usoo jiid. Wax sharaf darro usoo jiidayo culummada ma garanaysaa ku shabihina, hana iskugu ekeysinina. Tala labaad wey, dharka culummada dhiga. Haddii qof culummada ducaad tabliiq ka mida uu jirana, war waxaan la hadla oo dharka ka dhiga. Qodobka u dambeeya ku gebagabayna waxa weeye, labadooduba way wada qaldan yihiin saan tilmaamnay, una sheergareya. Ilaahina subxaana watacala waxaan ka baryaynaa inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Diinta Ilaah asaa ilaalsado, diinta Ilaahay asagaa ilaalsado, ama lisaanka dadka culummadu ku ilaalinaya oo xaqa sheegayo Ama Ilaahi subxaana watacaala asagaa ilaalsanay suu ballan qaaday noocu uu ilaaliyaba. Marka waxa weye waxa noocaan oo kale ah oo juhalada ah oo magaranaysa haadaanka ka wada dhacsan oo salaada ka wada burtay, waxa weye diinta Ilaahay waxba ma garanaysaay kuma ziyaadin karaan mana ka nusqaamin karaan. Marka insha Allahu intaasaa muuqaalkii kusoo koobaya. Haddaad nagu cusubta markasta kheyraa soo daana, kheyrkaa kugu soo dhaweynaya. Karbaash hore uma qoon, maanta labada ninaa karbaashay ciila iga qabtay. Yani bimacnaa dadka caamada intaa way qaldamaan, la yaab male, laakiin qof dad culumo isku sheegay oo culumo shabahay oo yani waxay ku hadlayaan wax aanan dadka caamada, wallahi dadka caamada ruuxooda, dadkan baraha bulshada ku wada jiraba kulli dunuub way galaan, haddana diintooda waa ilaaliyaan, kuma degdegaan waxyaaba qalada, kuma degdegaan. Dadkan culummada sheeganaya muxuu isleeyahay maadaama sifa culum aa leedahay, bal wax culimo ku hadal. Markaasuu xaar labanaya, xaaruu labanaya aayaddii meesha lahayn iyo xadiiska meeshuu lahayn iyo wax caqligiisa fikradiisa. Diintana fikrad maa low kaana diinu bira'yi Cali yiri, diinta dee ra'yi noqon lahayd waxa waye kabaha khufeenka ah hoos in lagama saxa fiicnaa le, laana hoosa lagu socdaa maa soo ma may, laakiin nebigu wuxuu yiri dusha lagama soco. Diinta ra'yi ma caqlina ma aha. Diinta waxa waa tawqiif, waa wax qoran jaan go-an, culummadana ha looga dambeeyo. Waxaa taqaan ummadda oo xaq ah oo aa soo taxqiijisay culummada u sheeg. Haddaada garanaynin soo maho, waxa weye Ilaah kuma kallifin, haadaan ha ka dhicin, xaar gacmaha la gelin, dembi ka weyn ha dhicin, kuwa gelin. Marka iska daaba markaas oo kale. Allah idin barakeeyo. Dadka ugu jiro o dhan Ilaah wada xifdiyo, dadka usii sheergaray Ilaah subxana watacaala xifdiyo. Ujeedada ka leenahay inaan caynayna midna ma aha, in mustawahooda ay gartaan, in diinta Ilahay ayna ku xadgudbin. Dadka bini'aadanka haddaan yac la dhihin sidoodaba xarigga waa sii furfurnaya. Marka inaan yac dhahno unbaa doonaynaa, karbaash liguma oqoon. Xayaakum Allah waracaakum Allah, walaalkin bacadlo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.